Musuqmaasuqa, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hore inaadan ka soo noqonin ayaad maxkamadda horteeda ka caddaynaysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan caddeynayaa.
Maya iyo haa, maya ama haa, mid ka mid uga jawaab keliya.
Ku celi questionkaaga marka.
Xafiiska guddiga la dagaalanka musuq maasuqa inaad ka mid ahayd ama ka mid ahaan jirtay, ahaydna agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, hadalkaas sax ma yahay? Maya ama haa?
Sax ma aha.
Waay. Ma nala wadaagi kartaa Cabdikaafi xilka uu ka hayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Waa mahadsan tahay. Cabdikaafi wuxuu ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waaya, safaaradaha iyo dowlad goboleedyada lacagaha uga soo xarooda baasaboorada, taasoo toos miyay ugu soo shubi jireen, toos miyay ugu soo shubi jireen wasaaradda maaliyadda? Yani safaaradaha iyo dowlad goboleedyada lacagaha uga soo xarooda baasaboorada toos miyay ugu soo shubaan wasaaradda maaliyadda hadda? Ha ama maya, mid ka mida ku jawaab su-aashaas.
Su-aashaada maadan fahminba. Haa iyo
Anaa ku fahansinaya. Baasaboorada waxaan ku dhaha safaaradaha iyo dowlad goboleedyada waxaa jirta dowladda Soomaaliya lacaga uga soo xaroodaa jirta. Baasaboorada, lacagaha baasaboorada ee ka soo xarooda dowlad goboleedyada iyo safaaradaha toos miyay kugu soo shubaan wasaaradda maaliyadda hadda xilligan la joogo?
Kama jawaabi karo.
Maya ama haa, mid ka mid kusoo jawaab.
Ma garan karo.
Waxaad soo baartay soo maahan lacagaha horey ma ugu soo shubi jireen?
Ha.
Horay ma ugu soo shubi jireen?
Maxaa ula jeedaa hore ma ugu shubi jiray?
Horay waa ka jawaab taas, haayaa tidhi. Waan ka gudbayaa.
Ma xoogaysaa?
Waa kugu celinaa haddaad u baahan tahay, jaanis kalaan ku siinaa.
Istartiibi, isdejiye.
Safaaradaha iyo dowlad goboleedyada lacagaha uga soo xaroon jiray, lacagaha uga soo lacagaha yani safaaradaha iyo dowlad goboleedyada lacagaha ka soo xarooda soo maha baasaboorada, markii baasaboorkaas lacagaha ka soo xarooto waxayna ka soo xaroodaan safaaradaha iyo dowlad goboleedyada. Lacagahaas dowladda Soomaaliya toos intay ugu soo shubaan wasaaradda maaliyadda miyay kusoo dhacdaa?
Maya.
Horey ma ugu soo dhici jireen?
Maya.
Maxaa isbeddelka keena hadda 2 daqiiqo ka hor hayaa tiri? Waa ka gudbaya, haye, waa ka gudbaya,
Hadde su-aashaada saa u dhigtida mar walba ani kaaga jawaabi karaa, si kale uguma jawaabi karo.
Waayahay. Ma jirtaa nidaam la wada og yahay ay og yihiin dhammaan hay-adaha ku shaqada leh in ay Cabdikaafi lacagaha ka yimaada safaaradaha iyo maamul goboleedyada qaar loogu soo diri jiray?
Ku celi.
Sida
Ku celi.
Ku soo wadaa su-aasheeda weli ma dhammaan. Ma jirtaa in nidaam la wada og yahay oo ay dhammaan hay-adaha ku shaqada leh ay og yihiin loogu soo diri jiray Cabdikaafi lacagaha ka yimaada safaaradaha iyo maamul goboleedyada? Sida hay-adahaas waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyo madaxda hay-adda socdaalka. Maya ama haad bis, nidaamkaas ma jiraa?
Labada hay-adood aa sheegtay, aniga waxaan ka aragnay oo keliya warqadda ay ku qoran tahay agaasime Koofi ku saxiixan yahay. Wax ka duwanaan aragnay maba jirtaba aniga. Mana xaqiijin karno inay og yihiin inay ogtaas la siiyey in kale.
Waan ku weydiiyey.
Waxaan xaqiijin karna anaga maaha inay warqadahaasi gaareen, ma xaqiijin karna anaga.
Aniga inay gaarteen iyo inaysan gaarin kuma weydiin, taas annagaa baari doona, laakiin adiga baaristaada keliya ka jawaab. Ma og yihiin mise ma oga? Okay. Xafiiska hanti dhowrka ma og yahay adiga haddaad ogeyn?
Maya.
Ma jirtaa hab ka duwan hababka loogu soo diri jiray lacagaha ka imaan jiray safaaradaha iyo qeybo ka mid a maamul goboleedyada? Yani hab ka duwan hababka Cabdikaafi loogu soo diri jiray oo aad maxkamadda horteeda ka sheegteen, hab ka duwan loogu soo diri karay ma jirtaa oo ay kusoo gaari jirtay, kusoo gaari kartay systemkan dowladda Soomaaliya kusoo gaari jirtay, kusoo gaari karto ma jirtaa?
Ma fahmin su-aashaada.
Waxaan ku dhahay lacagaha ka yimaada safaaradaha hab ka duwan in Cabdikaafi akoonadiisa lagu soo shubo, hab ka duwan oo kusoo gaari karto Ma jirtaa?
Dabcan haa, akoonay kusoo gaari kartaa oo dowladda leedahay, sida Cabdikaafi akoonku uu leeyahay.
Ma jirtaa khasnad midaysan akoon dowladda oo toos ugu soo dhacdo oo ku soo dhacday, ma jirtaa? Horey ma ugu soo dhacday?
Waa mahadsan tahay. Cabdikaafi akoonuu leeyahay, dowladduna akoon waa loo furi karaa, yaa diidaya?
In loo furi karo iyo inaan loo furi karin waa meel gaara waaye.
Hadda ciddii inay u furto la rabay ayaa akoonkeeda ku leexsatay.
Cidda la rabay inay u furto yay ahayd?
Waa dee hay-adda socdaalka jinsiyadda inay warqad qorto, ay ka codsataa xisaabiyaha guud, ay tiraahdaa lacagahan maareeye oo maxaa la dhahayay bangiye u samaysta.
Waxaa u malaysaa su-aasha inaad sii tafsiilinayso.
Adisa ii weydiisaan kaaga jawaabayaa, abukaate.
Kula wadaagay asbaabta keentay in lacagaha safaaradaha ka yimaada iyo gobollada qaar, asbaabta keentay in lagu soo diro akoonkiisa ma kula wadaagay?
Asbaab keentuu ila wadaagay ma jirto aan ahayn isdifaacid uu isku difaacaya asiga.
Waxay doonta ha ahaato, maadaama baara aad tahay, asbaab ma jirtaa oo kula wadaagay?
Ha.
Maya.
Ha.
Ma mid ka mid a ku jawaab.
Ha.
Sheeg, maxkamadda la wadaag asbaabtaas adoo tirinayo 1 iyo 2 iyo soo koobaya.
Waa aad u mahadsan tahay, abukaate. Wuxuu inala wadaagay inay jiraan duruufo akoonkiisa loogu soo shubayo, waa siduu asigoo hadalka u dhigayo, aysan jirin maxaa la dhahayay dowladdu waxay u sameysay oo akoono ah aysan jirin uu nala wadaagay, halka ay tahay isagu inuu iyo madaxda hay-adduba ay waajibkaas qaran ay gutaan, mas-uuliyadna iska saaraan lacagaha dowladda usoo dhaceyso inay single treasury account within that day ay ku gaarto, within sidoo kalena aysan cidi u dhexeynin ay ku gaarto. Sidaasuu nala wadaagay, laakiin asbaab maangal ah oo hadda la qaadan karo oo anaga maan arkin.
Aniga inay maangal tahay iyo inaysan maangal ahayn kuma weydiinin.
Su-aashu su-aal furan ay ahayd.
Asbaabta haddaad weydiisay.
Su-aal furan ay ahayd. Su-aasha furanne ani si furan inaan ugu jawaabaan leeyahay, xaq u leeyahay.
Waaya, waxaad ku eedeyseen soomaahan in Cabdikaafi akoonkiisa gaarka ah lacagaha baasaboorada ka yimaada ee safaaradaha ay mareen oo keliya?
Maya.
Waaya, waxaan rabaa maya maadaama aad dhahday inaad Xasan aad u dhiibto, hadal ka horreeyo duuban oo maxdarka uu ka sheegay ayaa jira oo aan rabaa inaan mar kale wax ka weydiiyo. Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo, asaga ka jawaabay inaad hal mar weydiiyo.
Anigii Xasan baaraan isla nahay.
Ku wareeji microphone-ka, dhib ma laha.
Waan baarnay. Anigaa su-aasha weydii kartaa.
Ku wareeji hadduu baaray. Waaya, su-aasha waxaan weydiinaya waxay tahay akoonnada Cabdikaafi lacagaha marka ay ku soo dhacaan waxa uu si toosa ugu soo shubi jiray akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Sax ma tahay hadalkaas? May ahaa?
Ku celi.
Lacagaha sida ay doonaan ama xilliga ay doonaan ha ku jiraan, taas waa gaari doonaa su-aasheeda. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaan rabaa ha iyo maya keliya mid ka mid inaad labadaas iga jawaabto. Waxaan ku weydiiyey waxaa waaye, Cabdikaafi lacagaha ku soo dhaca akoonkiisa ee ka yimaada safaaradaha iyo maamul goboleedyada waxa uu ku shubi jiray, sida maxdarka aad ka sheegteenba, hal qof ka mid hadduu labadiina sheego waa loo qaadanayaa, sida wuxuu ku shubi jiray akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Hadalkaas aad sheegteen ee duuban sax ma yahay, maya ama haa? Mid ka mid a labadaas ku jawaab.
Waa sax hadalka aan sheegnay anaga.
Waaya, haddaa hadalkaas sheegtay, Cabdikaafi akoonka hay-adda, hadalkaasaan daba socda, akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda saxiix kuma lahan, soo maaha?
Ma ku laha.
Waaya, ma jirtaa in aad taariikhdu markay ahayd 12-ka Julaay 2023-da xog ka qortay Cabdikaafi kana saxiixdeen?
Taariikhda aad sheegtay ma xaqiijin kara, laakiin Cabdikaafi haa, wareysi dheeraan la yeelanay.
Wareysi inaad la yeelateen. Ka gudub.
Muddo dheerna socday.
Waaya, soo kuma sheegin in ogolaanshiyo buuxda uu ka haysto madaxdiisa in lacagaha akoonkiisa ay soo maraan?
Ha.
Waaya, safaaradaha soo idiima sheegin ama xafiiska hantidhowraha guud soo uma sheegin in ogolaanshiyo ay ka haystaan Dowladda inay ku soo shubaan akoonka Cabdikaafi lacagaha ka soo xarooda baasaboorada?
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa jirta lacaga baasaboorada ka soo xarooda oo ka yimaada safaaradaha. Safaaradaha waraysi ma la yeelateen? Safaaradaha lacagaha ka imaanayeen waraysi ma la yeelateen? Maxkamadda la wadaag haddaan la yeelan.
Maya, maya,
Meesha lacagta ay ka timaaday waraysi lama aadna yeelanin.
maya.
Waaya, lacagta sida uu sheegay xeerlaalyaha, ma jirtaa waraaq qiraal ah oo uu ku qiranayo faldembiyeed uu galay Cabdikaafi kana hor qirtay hanti dhowrka? Nala wadaag. Dabcan dacwad oogaha wuxuu ka sheegay maxdarka in waraaq qiraala oo ku qiranayo faldembiyeed. Inaad ka jawaabtaa rabaa su-aasha aad soo fiiriso. Waa su-aal mayo haa.
Aada aada u mahadsan tahay.
Ma jirtaa?
Haa iyo maya hadda maadan ka dhigin su-aasha. Su-aashan su-aal furan waaye, inaan si furan ugu jawaabaan leeyahay.
Ma jirtaa haan ku dhaha warqaddaas, maya ama haa waa.
Waa wareysigii aan ka qaadnay Cabdikaafi. Wareysigaas hanti dhowrka guud markuu wareysigu qaadayo, guddoomiye, wax yar aan fasiro. Maya, maya,
Waaya, ma jirtaa in Agoosto 2018-dii ay la wareegtay wasaaradda maaliyadda lacagaha ka soo xarooda baasaboorada, gaar ahaan caasimadda, xafiisna laga siiyey xarumaha hay-adda?
maya,
Ma jirto. Waaya, waaya.
ma jirto.
Maadaama ay wasaaradda maaliyadda la wareegtay, ma jirto. Annaga waxaan aaminsannaha oo haynaa waraaqado ay kula wareegeyso wasaaradda maaliyadda. Waa ma jirto aad ku adkaysanaysaa? Waan ka gudbayaa, waan ka gudbayaa, waan ka gudbayaa,
Meelay lacag ku qabataa haba yaraatee wasaaradda maaliyadda ma jirto. Ani taasaan kuu xaqiijinayaa.
Waaya, lacagta aad ku eedeyseen Cabdikaafi ee baasaboorada ah ma waxay ka maqan tahay Muqdisho mise gobollada mise safaaradaha? Inaad kala caddaysaan rabaa.
Waa su-aal furan soo ma?
Maya, lacagaha saddexda bay ka maqan tahay mise waxay ka maqan tahay laba ka mida mise hal ka mid ay ka maqan tahay? Saddexaas aan sheegay. Tilmaam 1 iyo 2 iyo 3 waa.
Su-aashaa su-aal furan miyaa ka dhigaysaa mise mid xiran?
Waayahay, waa kugu celinaa su-aashayda. Lacagaha aad ku eedeyseen Cabdikaafi ee baasaboorada ma waxay ka maqan tahay Muqdisho? Waa tiro wax la garanayo waa. Ma waxay ka maqan tahay gobollada? Ma waxay ka maqan tahay safaaradaha? Mise saddexda bay ka maqan tahay mise laba ka mid ay ka maqan tahay? Waa iska caddahay su-aasheeda.
Saddexdaba.
Saddexdaba way ka maqan tahay lacagaha aad ku eedeyseen.
Haa.
Waaya, la wadaag maxkamadda Cabdikaafi kaalinta uu kaga leeyahay lacagaha ka maqan baasaboorada ee Muqdisho, sistamka iyo qaabka uga maqan tahay meeshaas. Janisi waxaan ku siinayaa inaad sharaxdo.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Muqdisho according to scope-kaaga, saa scope-ka aad sheegi jirtay.
Waan ku fahmay abukaate, aadaadna u mahadsan tahay. Dabcan Cabdikaafi Maxamed Xasan waa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa ka hoos shaqeeyay ilaa saddex afar xafiis uu ka mid yahay xafiiska lacag qabashada u qaabilsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saraakiishaasi mar allaala markay lacagta ay soo qabtaan, kaash ha ku soo qabtaan ama EVC ha ku soo qabtaan, waxay ku wareejinayaan agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda isaga ayaa go'aamiyo waxa aadaya dowladda, isaga ayaa go'aamiyo markuu la soo tashaday kadib agaasimayaasha guud. Warbixinta u gudbinaya agaasimayaasha guud ayaa waxay tahay intaanoo baasaboora la qabtay, intaanoo lacag laga qabtay, dowladda intaasay aadeysaa, kambanigana intaasay aadeysaa, intaasna annagaa isticmaalayno. Cabdikaafi ayaa roolkaas ciyaaro, waa isku xirka agaasimayaasha guud iyo wiilasha lacag qabashada qaabilsan ee lacagta soo qabto. Cabdikaafi roolkiisa aan anaga aan ku haysano ku eedeynayno waa intaas, shaqadaas ayuu qabtaa.
Dhammaan Lacagaha ku soo dhacayay waxaa ku qornaa, soo maahan, xarumaha iyo magaca lacagta, sida uu ka caddeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, idinkana aad u sheegteen, sida Somali Embassy, sidoo kale passport, immigration, dhammaan waxaa ku qornaa lacag walba oo akoonkiisa ku soo dhacda magaca. Xataa marka walow safiir waa ka tagay, safiir oo laga yaabaa inuu kusoo dhacdo, soo maha? Baaristaada oo kusoo ogaateen.
Ha, balse lacagaha EVC-ga anaga marna ma xaqiijin karno noocay ahayd.
Waaya. Lacagta EVC-ga ani kuma weydiinin. Lacagta EVC-ga inta aysan kusoo dhicin ka hor xawaaladii kusoo dhacda, xawaaladda magaca ku qoran maxay tahay? Maxkamadda hajaha wareerin.
Lacagaha EVC da kusoo dhacda anaga ma xaqiijin karno, waan kugula wadaagay, waan kuu sheegay.
Waa ka socda. Waaya.
Maxkamadduna waa la wadaagay.
Ma jirtaa lacaga surface ah oo aad ku soo eedeyseen Cabdikaafi oo ay qaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Ha.
Hore waa u qaadi jirta, soomaha, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Ha.
Haddana waa qaadaa, soomaha?
Hadda ma xaqiijin karo.
Waaya. Maxkamadda waxaan rabaa inaad u sharaxdo safaaradaha hababka ay lacagaha baasaboorka ay hadda kusoo xareeyaan, inaad hadda u sharaxdaan rabaa, haddaad la wadaagi karto u sharax.
Ku celi su-aashaas.
Maxkamadda ma u sharaxi kartaa habraaca safaaraduhu lacagta baasaboorada ay ku qaadaan hadda?
Hadda waxaan ka jawaabi kara maaha. Muddada baaristeeda haddaa i weydiisid waa waxaan ka jawaabi karo. Hadda waxay u baahan tahay inaan follow up sameeyo, inaan hay-addii tago. Waa aniga kuma shaqeeyo, mana hadalka banaanka ka yeerayo waxaan aniga qaata maaha. Keliya waxaan ku shaqeeyaa reality, inaan soo arko, soo taabto, soo xaqiijiyo, dadkiina soo wareysto.
Waayahay.
Markaa kadibaa waxaan dhihi karaa waan dhaartay, maxkamaddaan dhihi karaa waa soo arkay iyo waan soo arkin.
Waayahay.
Laakiin hadda waxaan ka jawaabi kara maaha.
Waa ka gudbaa. Ma waxaad leedahay lacagta baasaboorada waxaa qabta saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee safaaradda jooga safaaradaha?
Xaqiiqatan maya.
Sida aad ku sheegtay hadda mayaa leedahay, laakiin waxaad ku sheegtay bega 12aad warbixintaada la soo bax ee baasaboorada, bega 12aad la soo bax warbixintaada.
Waan joogaa.
Waaya. Saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u fadhiya safaaradda markii ay macaamiisha lacagta ka qabtaan.
Qodobka akhrinaysa.
Hadalkaas hadal waadix ah waa qodobka koowaad ee safaaradaha, 6.3, bega 12aad. Toos aad u caddaynaysaa, haddana mayaad leedahay. Waa ka gudbayaa taasna. Waa mayow dhahay xogta uu kusoo qoray dhammaanteed inaan lagu kalsoonaan karin inaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo. Waa inaan waxaan weydiiyey, su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, maxay tahay?
Wax maamaatud.
Su-aasha aan weydiiyey waxa ay ahayd: ma waxaad leedahay lacagta baasaboorada waxaa qabta saraakiisha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee u fadhiya safaaradaha? Waxa uu ku jawaabay maya. Isla bega 12aad 6.3 farqada koowaad waxa ay ku leeyihiin xogtooda ay ku soo sheegeen saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u fadhiya safaaradaha markii ay macaamiisha lacagta ka qabtaan waxa ay ku soo diraan akoon gaar ah gaar u leeyahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Haddaba marka hadalkiisa meeshaan uu ka sheega may ahayd, waan ka gudbayaa su-aasha. Meeshaana wuxuu kusoo qortay waxay tahay nuxurka. Marka waxaan rabay inaan caddeeyo keliya ujeeddadaas waxaan ka lahaa waxay tahay xogtooda inaan lagu kalsoonaan karin. Waan ka gudbayaa. Dabcan Sabti iyo Axad wixii lacaga oo lagu soo diro waxa uu la bixi jiray, uu ka bixin jiray akoonka akoonadiisa Cabdikaafi, kuna shubi jiray maalinka Isniinta ah. Hadalkaas sax soo maaha?
Waa sax.
Yani Sabtiya Isniin lacagaha lagu soo shubo wuxuu ka bixin jiray Isniinta, uuna ku wareejin jiray akoonka hay-adda socdaalka. Waa sax.
Aad waa mahadsan tahay. Isniin iyo Khamiis ayaa halkan ka sheegnay inuu sameyn jiray xisaab xirka. Sidoo kalena waxaa jira countariska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda daabacaadda lagu sameeyo.
Sabtiya xad walba ayaa counteriska, Sabti, Isniin iyo Khamiis walba ayaa counteradaas la furi jiray. Saa darteed waxaa qasab ah kambanigii inuu helo lacagtii uu counterka ku furaayay. Haddii kale baasaboor la daabici karo ama baasaboor la sameyn karo ma jiro haddaana lacagtaasi aysan bixinin.
Waaya, waa mahadsantaa. Sidoo kale isla ma waxaad baaristaada ku soo ogaatay in Cabdikaafi uu lacagaha ku soo dhaca akoonkiisa maalinta Talaadada iyo Arbacada, uu maalinta Khamiista ah ka saari jiray kuna shubi jiray akoonka yaadda?
Maalin kasta lacag laga saaraa, oo haddii labadaas maalin loo gooyay laga saari lahaa, annaga laftigeena waan dhihi lahayn labadaas maalmood keliya laga saaraa, laakiin annaga meelaan ku dhahnay labadaas maalina laga saaray ma jirto, abukaate.
Waxaad aaminsan tahay Waaya.
The whole 7 days waa wax laga saara lacag akoonka Cabdikaafi.
Waa ka gudbahay. Waayahay, waxaad aaminsan tahay maalinle inuu lacagta uga saari jiray kuna shubi jiray akoonka Hay-adda Socdaalka?
Hadda waxaa ka hadlaysaa dhaqdhaqaaq la sameynayo. Dhaqdhaqaaqani qofka maalin kastuu sameeyaa, waxba hoos ha ii gelin oo dhaqdhaqaaq mar kastaa la sameeyaa, akoon laga sameeyaa, xilli kastaa la sameeyaa, asagoo gurigiisa jiifo habeenkii sameyn karaa, maalintii sameyn karaa.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Isagoo shaqadiisa maalinlaha ku jira waad la kulantay, soo maha?
Dabcan ha.
Waxaa idin tusiyey habka lacagaha loogu soo diro, sax soo maha?
Ku celi.
Habraaca u shaqeeya, shaqada habraaca u socoto ayuu ku tusiyey, soo maha? Ayuu idin tusiyey habraaca telefoon si kalsooni ah idin tusiyey, soo maha?
Anaa halkan maxkamadda ka caddeeyay taas.
Haa, waay. Haddaba caqliga saliimka iyo mandiqa markii aan fiirino, qof faldembiyeed ku jira oo faldembiyeed sameynaya, ma kula tahay inuu ku tusinayo inaad maxkamadda la wadaagtaa rabaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Maalintaa waxay ahayd xili galab ah, weliba aan u malaynayo inay tahay 4tii galabnimo. Waraysi aan la yeelanaynay, waxaa qasab ah markaa waraysi qofka ka qaadaysid xubin kastoo dhaqaaqiisa xitaa inaa ogaatid, si aad maxaa la dhahayay emotionkiisa iyo qaabka uu yahay iyo runsheegiisa iyo maxaa la dhahayay aa u ogaatid. Waxyaabaha aan inta uu Cabdikaafi aan wareysanaynay aan ilaalinaynay ay ka mid ahayd akoonkiisa oo dhowr mar, telefoonkiisa oo dhowr goor ku mashquula aragnay, akoonkiisa oo wax kusoo dhacayaan aragnay, saana isku hor fadhinay, qaarkeenna dhinacay ka fadhiyeen, waa team ilaa ay afar qofood ahayn. Then telefoonkaaga maxaa kusoo dhacayaan ku niri.
Adinkaa ku dhaha?
Annagaa ku niri.
Haye.
Si uusan nooga qarin karin de.
Sareexa.
Uu nooga qarin karin, meel uu nooga qarin karin ma jirtaba. Si uu nooga qarin karin uu nala wadaagay. Inuu nala wadaagine kama ma ahan inuusan dembi ku jirin ma aha, iyo inuu dembi ku jirana maaha. Xilliga la taagan yahay xilligaas waa xilli socoto baaris. Xilliga baarista socotana anaga ilaa waxaan gaarnaa stageska ugu dambeeya oo reportingka ayaan go'aan ku gaarnaa. Roolka uu leeyahay xafiiska hantidhowrka guudne dabcan booliisna ma aha, maxkamadna ma aha, maxaa la dhahayay qof uu juujuumamana ma laha. Waxa keliya uu sameyn karaa waxay tahay si saraaxo ah, si qalbi furnaan ah inuu ugu codsado inuu la wadaago. Dabcan wuuna nala wadaagay. Inuu nala wadaagina ma ka dhigno inuusan dembiile ahayn, inuu dembiile yahay, labadaba kama dhigno.
Aan ka gudbaa.
Waxaas waxa gaari kara waa maxkamad. Then annaga markuu nala wadaago uu noo sheegay ayaan waxaan su-aal ayaa ka dhalatay oo ahayd, sidan haddii ay akoonadaada iyo telefoonadaada private-ka ah lacagaha ugu soo dhacayaan, adigana dee waxaad leedahay qof shaksi oo noolaa tahay, mushaaraa qaadataa, lacagtaadii iyo lacagtan sideed maxaa la dhahayay u kala saari kartaa?
Waxaa u malaysaa inaad sii dheeraysay.
Dabcan su-aasha ay weydiisaa su-aal furan, adi soo xira su-aasha, ani simbal ku jawaaba, laakiin haddaad su-aal furan ka dhigtid waqtiga si aan ugu jawaabo, maxkamaddana ay ogoshahay.
Markaan aan sidoo kale u weydiinaa, waxaa dhacday in uu ka jawaabi waaye oo derbiyada madaxa ku dhufsaday. Bisaraxana su-aal laga jawaabi kara ma baahaba su-aashaas.
Lacago in lagu soo shubo waxa uu idiin sheegay soomaha ogolaanshiyo buuxdana u haysto.
Ogolaanshahu waa teehe? Ma dowladdu ogolaansho ka
Ogolaanshiyo hay-adaha ay qusayso.
Ogolaanshiyuu ka haystaa hay-adaha qusayso lacagaha Waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud.
Hay'adaha ay qusayso.
Ogolaansho miyuu ka haystaa ayaan ku su-aalayaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya ka jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay madaxda ka sarreysa uu waraaqad ay qoreen inuu haysto ayuu la wadaago soomaha?
Way jirtaa taas.
Waay.
Sax waay.
Okay, dabcan waxaad lacagta aad ku eedeyseen cadadkeeda ila wadaag.
Waa mahadsan tahay. Cabdikaafi wuxuu ku eedeysan yahay 4,976,951.
Lacagtaas aad ku dhawaaqday ee $4,976,951-da ee aad ku dhawaaqday, ma lacag keligiisa uu ku eedeysan yahay ah?
Maya.
Xaddiga inta la eg ma taqaanid soomaha oo sida gaarka asigoo u musuqay aad ku sheegtay?
Su-aashaas Su-aashaas maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan faahfaahiyo.
Maya ama haa? Ma taqaanid.
Maya waaye su-aashaas jawaabteeda, faahfaahinna waa dalbanaya inaan bixiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Cabdikaafi wuxuu shaqeynayey, wuxuu la soo shaqeeyey laba agaasimo guud muddo xileedka, muddada scope-keena aan baareyno. Laba agaasimo guud oo la soo shaqeeyey waxay kula eedeysan yihiin labada agaasimo guud lacagtan. Sidaas si la mid ah lacagtani sida ugula eedeysan yahay waxay tahay ma jirto, mana garan karno meel lacag lagu kala qaybsanayo oo annagaan dhex joognay. Sidaas daraaddeed lacagta annaga aan xisaabin karnaa waxay tahay muddada uu shaqeynayo lacagta maqan. Sidaas si la mid ah Cabdikaafi akoonadiisa transactionadan ku aragnay ee sida uu sheegaya abukaataha ee safaaradaha ka imaanayay, ee maamul goboleedyada ka imaanayay, ee la musuq maasuqay, cadadad waa sheegi karnaa, waa haynaa. Sidaas si la mid ah akoonka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ugu furan Amal Bank, lacaga asiga magaciisa ku qoran tahay oo ay agaasimayaasha guud kusoo qoreen oo asiga uu saarayo waa haynaa. Sidaasi la mid ah haddaad doontin waan idinla wadaagi karo, maxkamaddana la wadaagi karo. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad maxkamadda horteeda ka sheegtay Cabdikaafi inuu la soo shaqeeyey laba agaasime. Laba agaasime keliya aad sheegtee, ma jirtaa Cabdikaafi inuu la soo shaqeeyey laba agaasime oo ka horreysay labadaas agaasime? Maya ama haa, su-aashaas ka jawaab. Mid ka mid a labadaas ku jawaab.
Ma garan karo.
Ma garan kartid. Ma jirtaa warqadda aad ku soo eedeyseen oo aad leedahay ogolaanshiyo maahan mid la mida in uu ku qaadi jiray Cabdikaafi ka hor agaasimayaasha ka horreeyey, habraaca shaqada hadda ay u socotay inay u socon jirtay ka hor Cabdikaafi?
Ku celi.
Ka hor agaasimayaasha Koofi iyo Cabdul hortood inuu Cabdikaafi joogo, lacagahana sida hadda shaqada ay u socotay u socon jirtay, maxkamadda ma la wadaagay? Ma yacni waan cadday su-aasheeda. Cabdikaafi wuxuu la soo shaqeeyey afar agaasime, waxaa ka mid a Koofi iyo Cabdul. Waxaad ku soo eedeyseen Koofi iyo Cabdul xilligii uu shaqaynayey in ogolaanshiyo uu ka haystay, lacag uu qaaday. Labadaas agaasime hortooda agaasimayaal kale ayaa ka horreeyey, lacagta iyo shaqadana hadda siday u socotay ayay u socotay. Marka ma waxaa maxkamadda ma waxaa leedahay horay dembi uma ahayn oo hadda dembiyay tahay?
Waxaan ku sheegayaa wax kasta oo sharciga khilaafsan inay dembi tahay, xilli kastoo la galanaya inay dembi tahay.
Maxaa sharciga khilaaf? Sharciga ay khilaafsan tahay ma la waagi kartaa maxkamadda?
Wax kastoo riboortkeena aan kusoo qornay ee khilaafsan sharciga aan ku sheegnay inay tahay.
Sharciga maxaa khilaafsan?
Halkan marka riboortkeena maxaa ku cad?
La wadaag, La wadaag.
Riboortkeena waxaa ku cad muddo baariseedaa ku cad. Scope waxa la dhahayo waa muddo baariseed. Muddo baariseedkaas ayaa wuxuu xadidayaa saraakiishii shaqaynaysay inaan anaga aan ku saleyno muddo baariseedkeena. Haddii ay furnaan lahayd oo 2015-ka, 2014-ka aan baaris samayn lahayn, cid kastoo xilligaas shaqayn lahayd sidaas si la mid ah Maanta halkaan ay joogi lahaayeen.
Waxaan rabaa hal mar wax
Marka waxaa ogaataa 2015-ka, 2016-ka, 2017-ka waxay u baahan tahay baarisyo la sameeyo, kadibna laga sameeyo, maxaa la dhahayay, finding, findingkaasna uu noqdo mid, maxaa la dhahayay, meelahay mudan tahay lala aado.
aada aadaa u mahadsan tahay.
Annaga baaristeena waxay ku ekeyd oo keliya 2018 oo ay daarneed ilaa 2023-ka Juun 30-keeda.
Waxaad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, si sariixa u caddays, waa mahadsan tahay. Muddo baaristiina waxaa la baaristiina ma waxay baaristiina raacsan tahay sharciga mise baaristiina sharciga ma fiirisiin? Markaad wax baaraysiin ma sharcigaad fiirisiin mise baaris idin gaaraa jirto oo sharciga ma fiirisiin?
Waana sharciga maxaan u fiirin? Waa fiirinaa sharciga.
Intaasaan waxaan ugu baxaa insha Allah. Haddii wixii kale oo su-aalaha igu horreeyo labadii kale ay weydiiyeen, labadii abukaate kale ay weydiiyeen oo aniga muwakilinteyda, muwakilkeyga Cabdikaafi dan ay ugu jirto waan la qabaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo Cusublan. Bismillah. Hanti dhowre, soo dhawaaw mar kale insha Allah. Hadduu Ilah waxaan wax kaa weydii doonaa Cusmaan Xasan Cosoble, xilkiisa maxkamadda la wadaag.
Waa agaasime ku-xigeen guud.
Agaasime ku-xigeen guud.
Ha.
Waa mahadsantahay. Magacaabista Cusmaan Xasan Cosoble waxaa ku qoran agaasime ku-xigeen guud keliya inuu yahay, soomaha?
Ha.
Meel ay kaga qoran tahay maxkamadda lama wadaagi kartid soomaahan agaasimaha ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda inuu yahay? Ma la wadaagi kartid ma ahan soomaahan?
Mar kasta Mar kasta waxaa horeynaysa agaasime ku-xigeen guud ee ma ahan agaasime ku-xigeen haddaad tirahdid agaasime ku-xigeen waaxid Cabdikaafi ma hoos imaana?
Anigu mar kasta kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey meel ay kaga qoran tahay.
Ma hoos imaan karaa qaldin baashi.
Nidaamka dowladeed waxa uu ku dhisan yahay waxay tahay waa qoraal iyo wakiilasho xil. Waxa aad wax ku tahay waxay tahay waa xil, waxa aad wax ku tahay waxay tahay waa qoraal. Marka agaasime ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda meel ay ku qoran tahay maxkamadda lama wadaagi kartid soo maaha?
Guddoomiye, halkaas inaa faahfaahin u baahanahay haddaa ii ogolaatid.
Maya, Kuma weydiin faahfaahin, maya ama haa marka hore mid ka mid a.
Warqadaha soo baxay waxay ku soo baxeen agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka guud oo keliya, laakiin shaqooyinka loo idmaday ayaa kala duwan, mudan guddoomiye.
Waay, sida saxda waayo. Waaya, dembiga aad sheegteen Cusmaan Xasan Cosoble inuu galay, faldembiyeedkaas xagguu ka dhacay? Xagguu ka dhacay?
Waa su-aal fiican. Haddii la dhaho xaguu ka dhacay, way badanaysaa. Meel kastoo lacagtii laga soo diray oo loogu soo diray akoonkiisa shakhsigeyna ka dhex dhacday uu lagu soo diray. Maxaa la dhahayay, ma ahan meel gooni ah oo ka dhex dhacay, ma jirto.
Dabcan hanti dhowre, waxaa la rabaa waxay tahay faldembiyeedka meesha uu ka dhacay maxkamadda haddaadan aqoonin hajaha wareerin, meesha uu ka dhacay faldembiyeedka la wadaag waa muhiim. Hadduu meelo badan ka dhacay tiri meesha uu ka dhacay, hadduu maamul goboleedyada ka soo dhacay, hadduu Xamar ka dhacay, hadduu ka dhacay.
Aada u mahadsan tahay. Hadba sida ay tahay xaajada ayaa loola dhaqmaa. Lacagtan xaggee soo maraysay? Su-aasha dhalanaysa waa taas. Waxay kusoo dhaceysay akoonka Cabdikaafi, maxaa la dhahay, Cusmaan Xasan Cusuble ayay kusoo dhaceysay.
Akoonkiisa miyaa noqonaya baleyskii uu ka dhacay falka?
Waaya, waan ka gudbayaa.
Ha ka gudbin intaan sharxaya. Joog.
Waa Ka jawaabtay.
Waxay kasoo dhaceysaa akoon, kasoo dhaceysaa maamul goboleedyo afar ah iyo maxaa la dhahayay magaalooyin. Ma magaalooyinkaasay noqonaysaa baleyska aad raadinaysa? Xaggee raadinaysaa? Waa xaggee?
Waan ka gudbayaa. Cusmaan Xasan Cusulem waxa uu ahaa sarkaal u qaabilsan dakhli aruurin.
Dabcan maya, waxa u geeyaan la yaabanahay baa anaga.
Ani kuma weydiin wax u geeyey. Xaggee ka maqan tahay lacagta aad sheegteen in Cusmaan Xasan Cosoble uu lunsaday? Xaggee ka maqan tahay lacagtaas?
Khasnada guud ee dowladda ay ka maqan tahay.
Horey ma ugu soo dhici jirta lacagtaas dowladda?
Intaan baarista ku aragnay meelay kusoo dhacday maan arag anaga.
Hadda ma ku soo dhacdaa dowladda?
Aniga waan horaan kugu sheegay wixii baaristeeda ka dambeysa xaqiiqooyin ay u baahan yihiin inaan follow up sameeyo, inaan wareysiyo qaado, inaan baaris sameeyo, intaasay u baahan yihiin. Waxaan ku hadli kara maaha hadda marka inay kusoo dhacday inay kusoo dhicin.
Waa imise lacagtaas? Maxkamadda ma laadi kartaa?
408,211.
Maxkamadda waxaad la wadaagaysaa, waa soo gebagabay doonaa su-aalahayga. Maxkamadda waxaad la wadaagaysaa, soo maahan lacagtaas horay inay usoo dhici jirtay oo dowladda lacag usoo xawo jirtay ay tahay ma sheegi karo. Sidoo kale hadda inay soo dhacdo lacagtaasi ayadana ma sheegi kartid. Taas ayaad maxkamadda u caddaynaysaa, soo maahan?
Markii hore, markii la yiraahdo hore ma usoo dhici jirtay, waa maya, laakiin markaan dambe anima xaqiijin kara. Sababtu waxay tahay mayaan u dhahayo, scope-keena 2018 oo kasoo bilaabanayay, lacagtani xilliga ee bilaabatay waa 2021-kii bishii toddobaad, bishii toddobadeedii.
Waaya. Ma wareysatay madaxda laamaha maamul goboleedyada ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Ha.
Maxay kula wadaageen lacagtan? Waaya. Lacagta ulajeedada ay ugu soo shubi jireen ma wareysatay? Mudane guddoomiye, muwakilkeygaa lagu soo eedeeyey lacagtaas $2. Waaya. Ma jirtaa, ma kula wadaagay wareysigiisa, ma kugu sheegay, ma idinku sheegay xafiiska hantidhowrka guud ma la wadaagay wareysigiisii Cabdikaafi lacagtan inay ahayd lacag qaaraana oo ay ayagu iska ururinayeen?
Ma Cabdikaafi ka hadlaysaa mise Cusub? Cabdikaafi hadda sheegaysaa.
Maya, Cabdikaafi ma sheegaya, Cosoble. Cusmaan Xasan Cosoble, cafwan, qoraalka iga dhace, cafwan.
Kaafi yaa sheegay.
Haye, la wadaag maxkamadda.
Dabcan maxkamadda daatina waa la wadaagnay. Service la bixin horta service dowladda oo ahay. Waxaan shaki ku jirin waa oo waa visa extension oo 20% la soo diraayay. Marka waxay noo sheegeen lacagahaas in maaragtay markii meetingka ay galayeen in ayaga lagu caawinayo, maaragtay wax materialska u baahdaan, ninkii ka xanuunsadana in lagu kabaayo. Marka waxaan daba dhigay waxaasay noo sheegay. Marka qaaraan nooguma sheegin, guddoomiye, qaaraan nooguma sheegin wax facilities hadday u baahan yihiin oo materials, waxyaabahaasay sheegeen, iyo haddii qof ka xanuunsado in lagu kabaayo. Marka waxaan weydiinay inay jiraan waxyaabahaas, maaragtay ii sheeg wax lagu caawiyo oo lacag loo soo diro oo loo soo celiyo ha.
Waaya. Maxkamadda waa su-aalahay uga soo gebay, laakiin maxkamadda waxaan rabaa inay kusoo wareejiyaan Zoomkii ay ku wareysteen maamul goboleedyada. Muhiim uu noo yahay intaas rabnaa inay maxkamadda ay la wadaagaan Zoomkaas si aan u helno. Maadaama ay ka dhawaajiyeen wareysigaas, ha nala wadaagaan. Marka inay nala wadaagaan codsanaynaa.
Cabdiqani iyo Xasan, su'aalahan kolley waa qofka baaraa ka jawaabaya. Lacagta shirkadda ee la sheegay in percentage ay qaadan jirtay ay ku samayso baasaboorka, yaa bixin jira?
Waxay ku baxdaa
Yaa bixin jira? Cidda bixin jirtay yaa?
Way kala duwan tahay, guddoomiye. Jeegaa lagu bixiyaa, jeega agaasimayaasha guuda soo saxiixa, Cabdikaafiyaa geeya bangiga. Marka sidaasay isugu xiran tahay.
Hay-addaa bixin jirta, macnaha hay-adda socdaalka jinsiyaddaa bixin jirta?
Ha.
Maamulkeedaa bixin jiray macnaha?
Ha.
Baaristiina inta aa wadeen, lacagta shirkadda ay qaadatay ee ku samaysay baasaboorka, inta aad baariseen, baarista aad samayseen oo scope-ka aad sheegteen, imise gaarey?
Gudoomiye, arrintaas way kala duwan tahay. Shirkadda ayada waxay ku xisaabtantaa tirada baasaboor ee daawacday, waxyaabahaas ku xisaabtantaa.
Maya, Su-aashaas kuma weydiin, Xasan. Waxaan rabaa, shirkaddu soo lacag ma qaadan jirin?
Ha.
Soo baasaboorka serviceka lacag bedelka kuma qaadan jirin shaqada ay qabanayso?
Ha.
Baarista aad samayseen oo 2018 ka soo bilaabatay 2023-ka ku eg, lacagta ku baxda baasaboorka oo shirkaddu qaadatay oo shirkaddu ay serviceka ku qabatay waa imisa? Ma ogtihiin macnaha lambarkeeda?
Tira ahaan ha, waa ogaa karnaa, guddoomiye. Laakiin reportkeena markaa fiirido, dabcan kambaniga waa kambani private, waxyaabihiisa asagaa laga rabaa inuu xisaabsado. Marka annaga muhiimadda iyo ujeedada reportkeena marka akhridan way ku taalaa contextiga.
Maya, Xasano, waxaan rabaa inaan waqti una lumin. Haddaad lacagta shirkadaas ay ku khidmaysay 2018 ilaa 23-kii aad og tihiin, noo sheega. Haddaadna ogeynina, ma ogi dhaha ama sooma baarin, waa ka gudbayna.
Guddoomiye, taas ma ogin, kambaniga ma xisaabin anaga.
Bas, waqti inuu ku dhumo rabo. Waxaa la sheegay in uu jira rasiid ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo lacag lagu qabanayo. Ma jirta arrintaas?
Ha.
Okay. Rasiidkaas ma ogaa xafiiska xisaabiyaha guud?
Dabcan guddoomiye, anaga ma ogaa karna inay ayaga ogaayeen. Laakiin lacagihii la qabanayo dadkii maaragtay muwaadiniinta laga qabanayo rasiidyadaasa la siinaya.
Okay. Baaristiina maalintii aad bilowdeen oo shaqada baarista oo hay-adda aad ka bilowdeen waa goorma?
Baristas reportkana waa ku caddahay. 10-ka July 2023 aan bilaabnay.
10-ka July? 10-ka bishii toddobaad?
Bisha toddobaad aan bilaabnay.
aad bilowday. 10-kii bishii toddobaad ood baaris hay-adda ka bilowdeen, rasiidka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda shaqa ma lagu hayay?
Ha.
Shaqaa lagu hayay?
Ha.
Ma weydiiseen rasiidkan iyo sharciyadiisa hay-adda? Ma weydiiseen iyo wuxuu ku salaysan yahay, sababta ay lacagta ugu jarayaan ma weydiiseen?
Gudoomiye, waa weydiinay. Dabcan waxay nooga dhigeen wax iska normal oo caadiya macnaha oo lacagaha dadka maaragta uga qabtaan.
Okay. Xafiiska xisaabiyaha guud rasiidyo kuwiisaa ayaa hay-adaha dowladdu ku shaqaynayeen xilligaa baarista bilaabayseen, soo maha? Sida tusaale ahaan hay-addii baarista aad ku samayseen, qaybta aad baarista ku samayseen oo visa extensionka iyo wasaaradda maaliyadda ay joogto, sow la isticmaali mahayn xilligaas rasiidka xafiiska xisaabiyaha guud?
Oo visa extension iyo work permit waa soo maha?
Ha, shaqadaas.
Midka xisaabiya guud la isticmaalaya.
Xisaabiyaha guud.
Ha.
Visa extensionku waa qayb ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda, sooma?
Adeegyada bixda, ha.
Waxaana lagu isticmaalaya xafiiska xisaabiyaha guud rasiid ka soo baxay.
Ha.
Qayb ka mida isla hay-addana waxaa laga isticmaalaya rasiid hay-adda ka soo baxay.
Absolutely.
Xafiiska xisaabiyaha guud inuu ogyahay inuuna ogeyn warkamaysin?
Inuu og yahay inuusan ogeyn annaga warkama hayn.
Waxaa jira oo aad sheegteen oo doodda intooda ugu badanba ay ku socotay akoon Amal Bank ka furan oo magaca hay-adda socdaalka jinsiyadda ku furan. Soo saas ma?
Ha.
Lacago badanaa lagu qabtay.
Ha.
Lacagaha lagu qabta 45 malyan iyo jajab inay yihiin. Lacagahaas sida ay ku gaareen wasaaradda maaliyadda waa sidee? Say ku gaareen lacagahaas?
Gudoomiye.
Lacagahan markii lasoo diro oo safaaradaha ama
May diritaankay kama hadlayno. Akoonkaa lacagta soo gashay 45-ta milyanaha waxaa ku jirta akoonka. Akoonkaas iyo wasaaradda maaliyadda accesska u dhexeeyaan rabaa inaad noo sharaxdo.
Gudoomiye, horta akoonka intaysan soo gaarin Amal Bank, akoonadii private horta Cabdikaafi kasoo wareegayaan.
Waa u imaan waxaas
Markii ay kasoo wareegaan akoonkana imaanayaan.
Xasanow, maya, ma rabo waktigii dheeraa inaad gasho. Lacagtan waxay ku jirtaa meeshay rabtaa kasoo wareegtay, bangiga Amalay ku jirtaa ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waa sax.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa sheegteen lacago badan oo kamid aho akoonkan Amal Banka ku jira inay aadeen dakhliga dowladda ay aadeen. Soo saas ma dhihina mase kulligeed waa la qaatay?
Waa sax, guddoomiye.
Qayb ka mida waa la shubaa dhahdeen.
Ha.
Sida loo shubay iyo processka ay martay iyo waxa lagu shuba, ma rasiidaa lagu shuba, ma jeegaa lagu shuba, ma bangi to bangigaa lagu shuba, maxaa wadada ay martaan rabnaa?
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Laba arrin oo kala qaadeynaa. Lacagta Cabdikaafi markuu soo shubaayo miyaan dhehaynaa ama midka laga bixinayo ee qeybaha kala gaarayaan?
Ma iska Maya. Su-aasheedii mar kale kugu celina.
Haye.
Cabdikaafina akoonuu leeyahay. Akoon hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay leedahay oo Amal Banki ka furanna waa jiraa. Waxaad sheegteen, baarisiina ku sheegteen, lacag badan oo 40 iyo dhowr milyan inay ku dhacda akoonkaas. Waxaad ka soo qaadaan lacagtii akoonkan Amal Bankay kusoo dhacda, wadaday rabtaa soo marto, amba Cabdikaafi ha soo marto ama meel kale soo meeshay rabtaa soo marto, akoonkiyaa lacagta soo gashay. Lacagtan akoonka gashay lama wada lunsanaa dhahdeen, qayb ka mid aha lunsada, qaybna waxay aaday wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabnaa markay akoonka soo gashay kadib iyo wasaaradda maaliyadda habraaca u dhexeeyo ay marta lacagtaan rabnaa in noo sheegto.
Aadaa umahadsan tahay, guddoomiye, aadan kuu fahmay. Lacagtaas akoonada markay kusoo dhacaan waxaa awood u leh oo ka saari karo saxiixyada ay labada agaasimo guud. Waxay qoraan jeegis, jeegagaasaa loogu saari karaa. Jeegaga la qoraayo markii dowladda loo shubaayo waxaa lagu socodsiiyaa CBS, waxa la Central Bank of Somalia. Shirkadda leh adeega bixisane magaceeda lagu qoraa, sidaasay ku saxiixaan. Inta badan aan arkaynay markii jeegaas la qoro bangiga dhexe ayay si toosa ayay transfer ugu sameynayeen ama jeegii ayay u geynayeen. Jeegaas markii loo geeyey bangiga dhexe, bangiga dhexe wuxuu u yeerayaa xisaabiyaha guud oo qaabilsan lacagta inuu xisaabiyo, si F35 wax la dhahayo ama farsamiinta la dhahayo loogu jaro. Xisaabiyaha guud ma helayo horta lacagta si cumulative uu helaa, laakiin tirada baasabooradaas lacagtaas ay tahay marna ma helaynin. Marka intaa la sameeyo jeegaas uu farsamiintada F35 ka loo soo qoro ayuu xisaabiyaha guud shabadiis bangiga dhexe shabadiisa ku dhufanaya inay lacagtaasi qabteen ay tahay. Then wuxuu deposit gareynayaa bangiga dhexe ee dowladda loo deposit gareynayaa. Sidaasay processku martaa, guddoomiye.
Okay. Ma akoonka waxaa looga saaraa jeega looga saaraa, jeegaas waxaa la geeyaa bangiga dhexe, F35 lagu caddeeyaa, kadib wasaaradda xisaabiyaha guudaa yimaada, kadib saasay ay ku xirootaa lacagta.
Haa, guddoomiye.
Okay, ma jirtaa lacagaha marka la sameynayo ama la dhigayo meeshan ama xagga loo gudbinayo, jeegan lacagta lagu qoraa lacag oo jamacaha lagu qoraayo, lagu qori maayo lacagtan tan baasaboor kasta lacagta kasoo xirata, sooma?
Maya, waxaa lagu qorayaa oo keliya lacag cumulative ah. Tusaale ahaan, haddii $200,000 maanta la qabtay ama isbuucaas la qabtay, 200-aa la dhigaa.
Labadii boqolaa la dhigaa.
Meel ay ka timid oo la yaqaano ma laha. Inay ka timid service, inay ka timid, inay ka timid ordinary ka timid, inay diplomas ka timid, inay safaarad ka timid, inay gobol ka timid, cid garan karta ma jirto.
Waa fahmay. Haddii aan su-aasha fahmo, hadal kaloo sii wadaa dee moogtahay wax uu macnaha soo kordhaan baa inaan fahmaa muhiima, leanna waxay ii sheegaysaa inaan fahmo waayo si aan go-aan u qaadano, moogtahay.
Mahadsantahay. Aadaa umahadsantahay, gudoomiye.
Haddii arrintaasu dhacdo marka oo xafiiska xisaabiyaha guud ay uuna kala garanayn lacagtan soo dhacday iyo waxa ay ka timiday, ma waxay ka timiday 20 baasaboor, ma 500, ma qaybaa maqan, ma qayba ma maqno, dowrka xafiiska xisaabiyaha guud muxuu ahaa?
Dabcan, guddoomiye, doorkooda wuxuu ahaa inay xaqiijiyaan halkii lacagtan ay ka timid iyo sida ay ku timid, kadibna ay xareeyaan. Aniga sida igala muuqatay auditor ahaan sidaasay ahayd.
Okay, waxaad sheegtay isla hadalkii anoo daba socda, waxaad sheegtay lacagaha Magaalada Muqdisho lagu qabanayay, gobollada kama warqabo, laakiin hadalkaaga intaan ka fahmay inuu jiray rasiid ay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda leedaho la jarayay oo lacag kasta, yani baasaboor kasta loo jarayay, soo saas maa?
Ha.
Baaris ma samaysan oo rasiidyada yaalla hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ma baarteen, ma aragteen oo hay'addu ay leedahay?
Maya.
Okay. Xisaabta dowladda in la xiro mas'uuliyadday ka saaran tahay?
Xisaabiyaha guud ee dowladda.
Ay ka saaran tahay. Okay. Sanadii la soo dhaafo 2018, 19, 20, ma xisaabaha ma la xiro mise lama xiro?
Waa la xiray.
Okay. Ma aragtay lacaga jeega aad sheegto agaasimayaashu ay qoreen ee akoonkan looga saaray lacagta? Aduu ma aragtay?
Gudoomiye, anaga waxaan haa, waa aragnay, laakiin waxaan weynay oo hay'adda aan ka dhex weynay jeega kale oo lacag loogu saaray inay nala wadaagaan. Ayaan ka dhex
Maxaad aragteen? Jeegag ma aragteen horta? Wax uun ma aragteen?
Jeeg waa aragnay, guddoomiye, haa.
Oo lacag lagu saaray?
Haa.
Cabdikaafi akoonadiisa gaarka aad sheegteen in lacag lagu soo diray, warbixintiina sidaasaa ku qoran in lacag gaar lagu soo diray oo dowladdu ay leedahay oo ama safaarada ka imaanaya ama maamul goboleed ka imaanaya ee lacaga ay ku soo dhacayaan. Lacagahaas Cabdikaafi ku soo dhaca xaggee aadan? Intuu geeya Cabdikaafi?
Gudoomiye, waa lacagta markay soo dhacdo oo akoonadan privateka ay ku soo dhacdo, siday noo sheegeen habraacay marta waxay tahay in akoonka guud oo maaragta hay'adda ay leedahay u wareegto. Annaga marka waxaan aragnay dhowr transactions oo aad weliba u badan, lacagihii akoonka privateka laga soo saaray loo soo wareejiyey akoonkii guud ee hay'adda socdaalka, kuwaasoo ku soo dhaceen. Waxaa kaloo aragnay kuwo badan ee maaragtay laga soo saaray, haddana aanan aadin maaragtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda akoonkeeda guud ee lahayd.
Oo transactionno
Oo each transaction la heli karaa.
Oo lacagtii lagu soo shubo aan ayna aadin bangigan ay leedahay.
Ama hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Amal Bank Mhm.
Amal ay leedahay. Aan aadin.
Waxaa cajiiba guddoomiye, marmarka qaar waxaa lagu saarayay magac yar ka shaqeeyo maaragtay sarkaal ka shaqeeyo maamulkii maaliyadda la yiraahdo maaragtay Asad.
Lacagaha.
Asad marka waa la fadhiisanay, wuxuuna maaragtay weydiinay dhowrkan transaction magaciisa lagu soo bixiyey. Dabcan magaciisa ku qornaa withdrawalka markii transactions la fiiriyo. Waxaan ka weydiinay marka waxyaabahan adiga maan soo bixiyey. Wuxuu sheegay waxyaabaha qaar akoonkaas laga soo bixiyey inuusan magaciisa lagu soo bixi, laakiin war uusan u haynba.
Ya.
Dabcan akoonka private waaye, Cabdikaafi iska leh. Cidda awoodda u leh in akoonkaas wax ka soo bixido waa Cabdikaafi. Marmarka qaar wuxuu samey jiray check oo wuxuu u dhiibi jiray maaragtay yar sarkaal oo maamulkii maaliyadda kala shaqeeyo oo la yiraahdo Asad Cabdicasiis. Asad marka wuxuu samey jiray maaragtay waxyaabaha qaar wuu soo bixi jiray. Marka Asad waa la fadhiisanay maadaama transactionskii meesha aan ku aragnay. Waxaan ka weydiinay marka transactionadan maaragtay waxyaabaha uu ka ogyahay. Marka transactionadaasaan weydiinay waxay ahayd transactionadii akoonka privateka lacagtii baasaboorada ku soo dhaceen, kuwaasoo ahayd inay aadaan akoonkii hay'adda socdaalka, laakiin laga waayo uusan maaragta aanan aadin. Wuxuu dhahay marka waxaa jiro oo aniga weliba horaan u arko dhahay waxyaabo badan aanan soo bixin, laakiin magaceyga lagu soo bixi jiray. Marka waxaan ku dhahnay marka haddaad ogaatay ma weydiido maaragtay agaasimihii iyo maamulkii maaliyadda ma weydiiday. Wuxuu nala wadaagay inuu weydiiyey, uu u sheegay waxaas waxyaaba maaragtay inaysan maaragtay culays keenayn, caadi iska tahay.
Ma jiraa akoon hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda magaceeda ku furan oo aan ahayn kan Amal?
Oo hay'adda socdaalkii jinsiyadda magaceeda Ku furan yahay.
Ku furan. Ha.
Intaan ognaan guddoomiye maayo. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda akoonka magaceeda ku furan yahay intii baaristan aan wadnay waa midda maaragtay Amal Bank.
Maalin hore taleefanka Cabdiqani oo la iisoo dhiibay Laba warqadoodaa isdaba taalay oo xafiiska xisaabiyaha guud oo labadoodaba oo ogolaanayo, midna Dahabshiil leeyahay, midna Amal leeyahay.
Mhm. Gudoomiye, taasaan kugu faahfaahinayaa. Dabcan waa sax, dhowr akoon ay ahayd, Amal Bangiga ka mid ahayd. Kuwaas waxa waaye kuwa maaragta hadda habraacyo cusub ay keeneen waaye. Marka anaga akoonadaas marka waxay sameynayaan, waxay ku sameynayaan maaragta maadaama private accounts laga soo guuray, akoono kale inay samaysteen. Marka anaga marka ogaan ku lahayn akoonada, marka waxay kasoo diiwaan gelinayeen si ay u sharciyeeyaan xafiiska xisaabiyaha guud. Marka annagana ogey naga soo siiyeen.
Marka waa akoon cusub oo la furo oo Dahabshiil laga furo hay'adda socdaalka ay leedahay.
Ha. Akoono Akoono cusub oo la furo magaca hay'adda socdaalka lagu furo waa.
Akoonada Cabdikaafi Xasan Maxamed, midna Dahabshiil ka furan yahay, midna Premier ka furan yahay, midna Salaam Bank uu ka furan yahay. Midkee ugu soo dhici jiray mushaarka?
Mudane guddoomiye, akoonkan Dahabshiil ah mushaarkiisu way kusoo dhici jirtay ilaa 2018-ka ilaa laba iyo laba sanadka 2022-ka bisha 11aad waxay kusoo dhacday akoonka Dahabshiil. Wixii ka dambeeyey waxaan aragnay akoon kale oo IBS ah, asigana inay ugu soo dhacday halkan ku qornayn muddo 7 bilood ah.
Okay. Waxaad sheegtay lacagta Cabdikaafi transactionada in uu lacagaha markay soo dhacaan lacaga laga saari jiray. Lacagahaas laga saari jiray inay mushaar yihiin iyo inay yihiin lacagihii kale, maxaa lagu kala caddaynaya?
Aad waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Lacagtan 10-ka milyana marna mushaar kuma jiro. Lacagta mushaarka ugu soo dhici jirtay saan haddaan filaya waan hayaa 2 bilood miya ama 3 bilood, waxay ahayd 2,100 iyo something. Wixii ka dambeeyey cadad go-an oo 2,000 ayay ahayd. Riboodkan inay meelay ugu jirto ma jirto.
Ha, laakiin transactionaad dhahdeen, transactionada oo akoonada Cabdikaafi, su-aal horaa jirto oo idin weydiiyoon ku dhahay lacagta Cabdikaafi akoonadiisa bareefadka kusoo dhacda ma toosay midkaan Amal ugu dhacdaa hay-adda mase waxbaa laga isticmaala? Waxbaa laga isticmaala. Waxaana caddaynaa ku dhahdeen transactiono oo ka dhex baxayo oo lacag looga saarayo oon Amal loo diraynin. Transactionadaas ka dhex baxa waxaad sheegtay wiil Asad la yirahdo in lacag lagu qora. Wiilka Asad lacagtoo bixina ma lacagti mushaarka aheeda mase waa lacagti dowladda? See loo kala garanaya?
Maya.
Ma la kala garan karaa?
Mushaarka ma ahan. Aada ugu taxadarnay inay mushaar aan anaga soo xisaabino, marna ma suurtagelayso inaan mushaar qof uu qaadanayay aan kusoo eedeyno.
May, see waxaa lagu kala garan karaa?
Lacagta mushaarka, guddoomiye, usoo dhaceysay.
Tusaale, akoonaad leedahay adiga, akoonaad leedahay. Akoonkaada lacaga bareefada oo mushaarkaagaa kugu soo dhaca, lacaga kaleetooda dowladna waa ku jiraa. Tusaale aan ka wadaa, jeegad waxaad u qorta qof lacaguu ka saaray, lacagtaasoo saaray ma mushaarkiyaa mase lacagti dowladdaa? See lagu kala garanaa?
Dabcan guddoomiye, magacyada ay kusoo galayso ayaa ah magaca magaca safaaradda, magaca dowlad goboleedka.
Ma faham, ma faham. Cabdiqani. May, raali Sida kusoo galaysa kama hadlayno. Waxay kusoo gashay magaca safaaradda, midna magaca
Isla markaas isla markaas ama maalmo kadib aa laga bixinaa mushaarka. Marka laga bixinayo waa arki kartaa, guddoomiye.
May, aan isfahmno horta. Su-aasha faham kadib ka jawaab. Safaarad, lacag safaarada ha akoonka soo gasha, lacag mushaarana waa soo gasha. Markii ay isla soo galaan meesha ma kala socno, soo maa lacag sumaano?
Ha.
Anaa lacag kala baxay dhahda, lacagaan la baxay, lacagtaan la bax ma mushaarkiya mase waa tii kale? Yaa kala see ku kala garanaya?
Dabcan guddoomiye, anaga waxaan aragnay bangi statementigii. Lacagta waxay kusoo gashay Central Bank of Somalia, mushaar hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waa soo gashay.
Waxay ugu baxeysane dabcan lacag markaa aragtid 40,000 markaa aragtid, 60,000, 6,000 markaa aragtid, lacagtii mushaarka inaysan ahayn waa arkaysaa, guddoomiye.
Dooda aan raba inaad ka jawaabto taas waaye.
Ha.
Lacagaa soo gasha safaaraday kusoo gashay, midna mushaaray kusoo gashay. Lacagta waa isku daranta, lacag lama kala yaqaan, soo maha? Anigana lacagaan la baxa, lacagtaan la baxay ma mushaarkiya mase waxa waaye tii dowladda ay lahada?
Sababtaada ku sababeynaysa haddaa leedahay lacagtu waa ka badan tahay mushaarka lacagta la bixinayo, waa la fahmi karaa.
Gudoomiye, taas keliya ma ahan. Cadadda keliya iyo maaragta badnaashadeeda inay badan tahay midaas ma u fiirinayno. Dabcan ayada way jirtaa, laakiin markii lacagtan safaaradda ay soo dirto kale, safaaradda waxay kusoo direedaa intaasoo qof descriptionka maaragta, meesha descriptionka waxay kusoo qoreedaa safaaradda magaceeda iyo waxa baasaboor tirada ay tahay macnaha. Marka descriptionkaasaa lagu kala saari karaa. Dabcan midda mushaharkana way caddahay, waxaa ku qoran in ay ka imaado CBS ama Central Bank of Somalia, description noocaasay leedahay ayadana.
Xasanow, ma saasba ka muudaba idinkaa iga taqaaniinoo shaqadiina accounting tahay iyo xisaabin iyay tahay. Lacagtu markay akoonka soo gasho balansigu waa is yeelanaa, soo maha?
Marka
Balansiga akoonka lacagaa adiga lacagaa iisoo dirta, Cabdiqani lacagoo iisoo dira, adiga inay iisoo dirto soo gelitaanka adiga sababta igu soo dirto waa loo jeedaa dhaqdhaqaaqa saa u soo gelisay.
Waa sax.
Cabdiqani tiisana waa soo gashay, laakiin akoonkayga markay iskugu timaado ma kala saarantaha mase isku jirtaa lacagta?
Dabcan Hal lacag ay isku tahay, gudoomiye.
Hal lacag maaha?
Ha.
Garsoorahana lacag in la baxa raba antaa idhaa aan warqado qoran la bax.
Hay.
Midda la baxa ma tii maaliyadda oo safaaradda ka timida mase waa tii mushaarka? Ma la kala garan karaa?
Ha, taas ma la kala saari kara, gudoomiye.
Tan ka hadlaa taas waay.
Ha, taas laakiin haddii la dhaho natureka iyo nuuca ay kusoo gasho haddii la yidhaahdo, Dabeecadda waa wax la yaqaano waa macnaha.
Dabeecadday kusoo gashay. Waa faham waaya. Waxaad sheegteen inuu jiray sargaal maaliyadda ka tirsan oo fadhiya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo qabanayay abukaati Zakariya dood su-aalahaas la weydiiyey, oo shaabad ku dhufanaya broseska marka baasaboorka la qaadanayo, habraac kamida shaabad garayna. Doodiisu waxay aheeday inuu sargaalkaas ka warqabo oo uu diiwaan geliyo baasaboor kastoo meeshaas ka baxa. Adinkana waxaad ku doodeen maye, wuxuu kaliya qabtaa dadka waaweyn baasaboorradooda iyo dadka yaryar bisoo kala saaraa. Sargaalkaas muxuu qabtaa?
Dabcan gudoomiye, wuxuu sameeyaa markii qofkii muwaadinka uu imaado receptionku tagaa, waa lasoo dhaweynayaa. Dabcan receptionka markii laga soo dhaweeyey kadib wuxuu tagaya xafiis la yirahdo xafiiska hubinta. Waxaa marka laga hubinayaa requirement documentski laga rabay oo ay kamid tahay warqadda CID da, warqaddii maaragtay sugnaanta iyo maaragtay dhalashada. Waxyaabahaas markii laga soo hubiyo kadib waxaa loo soo diraya xafiiskii maaliyadda. Xafiiska maaliyadda markuu imaado, counterka koowaad waxaa fadhiyo sarkaal hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda u shaqeeyo qeybteeda maaliyadda. Dokumentigia maaragtay loo dhiibayaa. Dokumentiga markii loo dhiibo wuu fiirinayaa, kadib wuxuu usii dhiibayaa maaragtay sarkaalkii ka socday wasaaradda maaragtay shaqadii arrimaha maaragtay wasaaradda maaragtay maaliyadda qaybta canshuuraha beriga. Marka sarkaalkaas marka wuxuu fiirinaya isagana dokumentiga isla sidii u fiirinaya. Markii dokumentigaas oo hubiyo warqadda sugnaanta iyo dhalashada, dabcan wuxuu ka ogaanayaa qofkaas inuu qof weyn yahay iyo inuu qof yar yahay. Ujeedada taas loo kala saaranayo waxay tahay qofka weyn ratekiisa iyo qofka yar isma laha. Hadhow marka wuxuu rabaa in lacagtii maaragtay uu ka xisaabsado. Marka taasoo hubinayaa.
Halkaas markaad joogto marka sargaalkan wasaaradda maaliyadda ee halkaas fadhiya wuxuu ilaaliyey lacagihii reedka inayna lumin, laakiin lacagtii hayadda inay lunto waxba kama qabin.
Ha. Marka taasaan marka inaan caddeyn raba, gudoomiye. Markii warqadaas uu ku dhufto wuxuu usoo gudbinaya marka tiimkii kale maaragtay yarkii kale uu celinayaa. Kadib aa lacag qabashadii maaragtay oo maaragtay hay'adda socdaalka oo sarkaalkii qabanaya lacagtaa loo dirayaa. Marka questionka marka anaga waa la fadhiisanay, tiimku waa su-aalnay, waxay noo sheegeen maaragtay in waxyaabaha qaar aysan maaragtay la soco karin oo hay'adda socdaalka systemkeeda user aysan ku lahayn waxyaabo badan maaragtay ilaa habeenkii xataa ay shaqeeyaan maaragtay oo baasaboorada ay shaqeeyaan.
Okay. Waxaad ku qoran warbixintan aad soo gudbiseen bega ugu dambeeya warqad uu qoray agaasime Kofi oo uu leeyahay lagu soo shubo lacagta ninka la yidhaahdo Cabdikaafi. Og waxaa kule wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda lacagahan in la qaado oo Cabdikaafi lagu soo shubo oguu ku leeyahay oo waa ka warqabaya in lacagahan Cabdikaafi lagu soo shubayo. Warqaddaa markii loo fiiriyo habraaceeda, leanno cidda og kule warqadda waa la siiyaa, maaliyadna asaa mas-uul ka ah. Isla sidaas sargaal ka mida wasaaradda maaliyadda ayaa wuxuu fadhiyaa isla counterkii lacagta lagu qaadayo. Wasaaradda maaliyadda shaqadeeda maxay tahay haddii aanay lacagahaas ilaalinayn oo ayna aruurinteeda iyo mas-uuliyad ka saarnayn? Maxay qabanay?
Gudoomiye, horta warqadan ogta horta waa ku aragnay, laakiin ma xaqiijin karno ogtaas in hay-addii loogu talagalay ogta laga siiyey inay gaartay in kale. Horta ma xaqiijin karno, mana ogin dabcan.
Hay'adda ayada maaragtay nalaga wadaagay Cabdikaafi. Marka ma ogin in lala wadaagay oo ogta ahaan maaragtay in loo gaarsiiyo xafiiskii ee mudan in la gaarsiiyo ma cadday karno. Midda kale marka maaliyadda shaqadeedu waxay ahayd sida saxda iyo habraaca qaatay
Laakiin hay'adaha kale inay gaarto waa cadday kartiin, soo ma?
Hay'adaha tee wasaaradda.
Dhammaan xarumaha safaaradaha ee lacag bixiya iyo baasboorka.
Dabcan haa, taas waxaa caddaynayo oo si practically weliba u caddaynayo in lacagihii akoonka privateka ay kusoo shubaayeen.
Laakiin waaqic ahaan wasaaradda maaliyadda oo ka cabanaysa arrintaana ma jirto.
Nama soo gaarin. Habraaca iyo nidaamka saxdaana waxay tahay adeeg dowlad ama service hay'ad ay qabanaydo, ama wasaaradda ha noqoto ama hay'ad kale ha noqoto, service ayada ee bixido lacagteeda ayada ma qaban karto. Lacagtaas soo aruurinteeda iyo xareynteeda waxaa iskale maaragtay bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda.
Hadday qabato maxaa dhaca?
Hadday qabato, guddoomiye, sharcigii maaragtay nidaamkii u degsanaa waddanka sharcigaa lagu dhegna.
Sharciga lagu xadgudbo.
Waxaa jirta wareegto ka soo baxday waagii maaragtay xukuumaddii hore, cadeynadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in hay'adaha dowladda lacag qabashada iyo maaragtay sheeg in lagu wareejiyo bangiga dhexe iyo maaliyadda.
Wareegto waxaan ahayn ma jiraan? Sharci ma jiraan?
Sharcigu wuu jira, ha, sharcigu waa qabaa ayadana.
Ya.
Ha, sharcigu wuu qabaa. Sharcigu wuxuu sheegayaa in doorka lacag qabashada soo xareynteeda iyo soo ururinteedaba inay leedahay bangiga dhexe iyo maaragtay wasaaradda maaliyadda.
Si kooban ma noogu sheegi kartaan lacagahan baasaboorka ka soo xerooda iyo inta xerootay ee dowladda u xerootay iyo inta la qaatay oo la lunsado?
Guddoomiye, page-ka 17aad haddaad tagto, jaantuuska saddexaad. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan marka inta aada u faahfaahino intay ku wada caddiyiin wax dhammaantood. Sida aan sheegnay, lacagaha waxaa loo qaybinayay saddex qaybood. Qayb waxaa iska lahayd dowladda reedadkeeda waaye, qaybna maamulkii, qaybna maamul.
Bas dhib male, Intaan aan ka fahmayna, iska dhib male.
Ha. Marka
Waxaan rabaa su'aal kale. Lacagta $10 ahee la sheegay baasaboorka iyo $7 ee baasaboorka laga qaadayo oo hay'addu la horeysay, ma akoonkan Amal Bankiga lagu shubayo mase akoon kale?
Lacagahaas 10-ka waxaa lagu shubayay akoonka Cabdikaafi. Akoonka Amal Banki ma lagu shubayn, guddoomiye.
Laguma shubin?
Ma lagu shubayn. Akoonka Amal Banki keliya waxaa lagu shubayay lacagaha dowladda soo aadeedo iyo lacagihii maaragtay kambaniga aadaya. Labadaas lacagaa lagu shubi jiray bas.
Kofi ma hesheen bangi statementigiisa?
Maya.
Ma raadisin?
Dabcan guddoomiye, bangi statementigii qofka markaan wareysan inaan maaragta akoonadiisa uu nala wadaagaa. Dabcan wareysigii iyo wixii aan la yeelanayna cilada ka timid, marka maynan helin.
Okay. Agaasime, qof shaqaale ah oo shaqaale dowladeeda oo mushaar qaata soo ma hayn?
Ha.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda soo mushaar kama qaadan jirin?
Dabcan ha.
Soo akoon lacagta laguma soo diri jirin?
Ha.
Ma raadisin?
Maya, akoonkiisa maan raadin.
Ma raadin.
Qofka inuu asaga ka imaaday ahayd oo maaragta akoonadii waxyaabaha uu isticmaalo nala wadaago. Maadaama markay heli weyne
Asaga inuu idiin sheego miya mase inaad raadisin waa?
In dabcan asaga akoonada aan ka helna waa akoonada uu isticmaalo.
Soo idinku baarayaal ma hidin?
Ha.
Maxaa baaraysa? In laydin sheego miya mase inaad baartin?
Kadib markay nala wadaagaan oo akoonada uu nala wadaago kadib waan verification maaragtay Iyo baaristeeda aan ku sameynaa.
Marna Marna midinku soo dhacdeen akoonka, akoonada in la heli karo, qof shaqaale dowladeed akoonadiisa in la heli karo, midinku soo dhacdeen?
Haa.
Haye, hadday idinku soo dhacday oo aad lacag ku eedeynaysiin oo akoonadiisa ay heli kartiin, sababta aa u baari weysiin maxay tahay?
Guddoomiye, qofka haddii lacag iyo waxyaabo maaragtay isdabamarin iyo musuqmaasuq uu sameeyo, qasab maahan keliya in akoonadiisa wixii maaragtay uu ku xado maaragtay ama ku shubto. Waxaa laga yaabaa waddooyin kale maaragtay waxyaabo kale u maro. Marka keliya ma ahan lacagahan waxyaabahan maqan, qasab ma ahan in akoonadiisa keligiis maaragtay ay ku soo dhacaan.
Baara Xasan. Baara Xasan.
Guddoomiye.
Abukaati Cabdirasaaq su-aalo ku weydiiyey. Su-aalahaas waxaa ka mid ahay koofiyo lacag qaadana ma aragta? Maya uga jawaabta. Waxuu ku weydiiyey akoonadiisa iyo miyaad ku aragta? Maya. Akoonkii ma baarin, asoo lacag qaadanana ma arag. Waxaadna ku soo eedeysay musuq maasuq. Soo cadeymo inaad keentiin maa qof markaa eedeynayso? Maxaa qofka mar la iska eedeyna mase inaad baaris samayso oo aad soo ogaato?
Maya guddoomiye, taasaan marka clarification aan ku sameyna marka. Dabcan agaasimayaasha waa sarkaalka ugu sareeya hay'adda. Wuxuu mas-uul ka yahay dabcan adeegan la bixinayo maamulideeda iyo maaragtay isheeg iyo ka warqabkeeda. Dabcan baasaboorada la sameeyey la-aantiis maaragtay amarkiisay ku baxaan, oo baasaboor asaga uu ka warhayn lama samey karo. Waxaa qasaba sida habraaca ku qoran hay'adda socdaalka, baasaboorada la sameynayo waxaa qasaba inuu asaga ogyahay uu ka warhayo. Marka maadaama asaga ka warhayo oo tiradii baasaboorada naqaano oo ay ahayd maaragtay inuu ilaaliyo oo tiradaas baasaboorada, maxaa la yidhaahdaa, lacagtii kasoo xarootana markii lagu dhufto, marka lacagta waxay ka maqan tahay waxaa waa tiradii baasabooradu soo saaray. Marka guddoomiye, waxaan rabaa inaan sii dhamaystira marka. Maadaama marka mas-uuliyadda uu iska leeyahay baasaboor uusan ka warhayn la samey karin, oo maaragtay maxaa la dhahaa, oo tiradii baasaboorka la sameeyey la ogyahay ama lasoo codsaday, dabcan lacagteedii iyo waxyaabaheedana maamulkeedii uu qaybta uu ku lahay saxiixiisa ay ku baxayeen, marka maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda iyo maaragtay maamulisteeda maaragtay ku eedeysan yahay. Sababta lacagahan saxiixuu ku lahay lacagaha isaga bixinayo.
Okay. Magaalada Muqdisho markii la joogo baasaboorka lacag kaash ma loo qaban jira mase waxaa lagu qaban jira akoon?
Waxaa lagu qaban jiray cash lagu qaban jiray.
Xaggee kadib lagu shubi jiray?
Kadib waxaa lagu shubi jiray akoon Dahabshiil Bank.
oo ah
Dabcan guddoomiye, markii la qabto lacagtaas oo Muqdisho laga qabto, lacagta Muqdisho laga qabto oo hay'adda socdaalka markay qabtaan, ilaa waxaa loo qaybi jiray saddex qaybood. Qaybtii dowladda waxaa lagu shubi jiray akoon private uu leeyahay maaragtay wasaaradda maaragtay maaliyadda ay leedahay lagu shubi jiray. Qayb waxaa lagu shubi jiray akoonka Cabdikaafi oo midii 10-kii dollar iyo 7-da dollara. Qaybta kalena waxaa lagu shubi jiray akoonka maaragtay Amal Bank oo ay leedahay maaragtay hay'adda socdaalka jinsiyadda. Kadib waa maaragtay kambanigii waxaa looga sii dirayaa akoonka hay'adda socdaalka jinsiyadda. Marka habkaasi nidaamkaasi mari jirta.
Waxaad sheegtay akoonada Amal Banki laga furay iyo Dahabshiil Banki, oo kan Amal aa sheegtay 2015-kii in la furay inay sharci darro ahaayeen. Waxaad sheegtana in sharci darro inay noqdeen xeerka soo baxay waajibinaya xisaabiyaha guud in akoonada Laga diiwaan geliyo.
laga soo diiwaan geliyo.
Qareennada su-aalay ku weydiinaa jira oo ku saabsanaa xeerkan xisaabiyaha guud in laga soo diiwaan geliya xilli dambe uu soo baxa 2019-kii wixii ka dambeeyey. Xilligan 2018-kii akoonkan haddii uuna sharci jirin suu dembi ku ahaa?
Guddoomiye, intaas xeerar kasii horeeyaa jiray, sharci ka horeeyey. Dabcan sharcigu waxaa ka dambeeya sharci kale ka dambeeyo. Marka sharci kale jiro maaragtay oo ayada laftirkeeda saas maaragtay u qorneyd.
Ma taqaanaa sharcigaas?
I think law number 2 inuu yahay.
Ya, sharcigaas ma taqaanaa?
Hadda korka ma naqaan, laakiin sharcigaasaa jiro macnaha oo lagu bedelo oo bedelayo maaragtay sharcigan cusub.
Okay.
Xafiiska hanti dhowraha aad ka socoteen, xafiiska hanti dhowraha mas-uuliyaddiisa waxaa waaye inuu hantida dowladda ilaaliyo. Eedeysanayaashu waxaa ku eedeysan yihiin lacagta $10-ka in ay si gaara u qaadan jireen oo hay-addu qaadan jirteen. Sida qareenadu ku doodayaanna hadda waxaa la qaadaa 10-kii dollar. Ma dembinimadii hadda may ka baxda? Maxaa shalay wixii dembi ah maan dembi ma yihin mise dembi maaha?
Guddoomiye, haddii weli la qaadayo waa dembi kale. Maxaa la yidhaahdaa, waxay ka mid ahayd qaladaadkaan aragnay. Dabcan hay'adda socdaalka jinsiyadda qaladaadkaasna maamulka cusub waa la wadaagnay. Haddii still lagu dhaqmaayo oo markii follow up aan sameyno oo maaragtay tala soo jeedinteena inay fuliyeen in kale markaan sameynayno, haddii aan ogaano in weli hawshii sidai u socoto, waa dembi, ma dhaameedo maaragta hawsha haddaan ku jirno waxba ma dhaameedo.
Su-aasha kale waxay tahay, maadaama xafiiska hanti dhowraha aad ka socoto, budgetkana aad si fiican uga warqabto, hay'adi ma isticmaali kartaa lacag aan budgetka dowladda ahayn?
Lacagaha laba iskugu jiraan. Lacagaha laba iskugu jiraan. Lacago loo qoondeeyo maaragtay isheeg oo miisaaniyadda loo qoondeeyey iyo lacag waxa taas waa budget. Waxaa dhici karta lacago off budget oo donorska ay siiyaan oo maaragtay isheeg dadka maaragtay taageero dowladda inay siiyaan. Marka lacagahaas oo kale off budgetka way dhici kartaa.
Lacagan taageero ahayn.
Lacagaan taare ahayn oo miisaaniyadda oo budget Waxaan ahayn ka badan ma isticmaali karto.
oon miisaaniyadda ahayn. Hay'adu ma isticmaali kartaa?
Ma la isticmaali karo.
Sharci maaha macna?
Sharci maan, ma la isticmaali karo.
Xafiiska hanti
Waa in miisaaniyadda lagu soo daraa maaragta dowladda.
Waa mahadsanta, iska fariista. Qareennada difaacaya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo eedda qofka ugu horeeya ah waa diyaaratiin sooma 116. Waxaad adiga qareeno tahay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Jacfar iyo Cabdul Jacfar ha ku diyaar. Abuukar Xasan Aadan adigaa waa diyaarataa. Nageeya waa diyaarataa abukaati sooma ya. Fadhiga soo socdaa lagu soo talagalo kulli in aad diyaar u noqotaan in 116 la galo. 116aana gelaynaa faqrada labaada toos looga bilaaba, leanno eedeysanayaashu waa maqnayaal. Marka waxaad kusoo talagelayseen insha Allah difaaca qof kasta oo la yidhaahdo difaacaga gal inuu u diyaarsanaado insha Allah. Waa mahadsantihiin. Maxkamaddu maanta dhegeysigii kiiska ay dhegeysanaysay oo ku saabsaneeday wareysiga baarayaasha ka socda xafiiska antidhowraha guud ee qaranka halkaas ayay kusoo gabagabeyneysaa. Fadhiga maxkamaddana waa noo xiran yahay.